Kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka qayb galay munaasabad dowladda Turkiga loogu wareejinayay lacag ay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed uga qayb qaadanayaan gurmadka walaalaha Turkiga ee uu saameynta ku yeeshay dhulgariirkii isxigay ee dhowaan ka dhacay dalkaasi. Munaasabad ka dhacday xarunta tiyaatarka qaranka oo ay soo agaasimeen guddiga gurmadka walaalaha Turkiga ayaa xukuumadda ku wareejiyey lacag ku dhow 5 milyan oo dollar una dhiganta 100 milyan oo lacagta Turkiga ah, taasi oo laga aruurinayay shacabka Soomaaliyeed 20kii maalmood ee lasoo dhaafay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo qayb ka ahaa munaasabadda ayaa ballan qaaday in gobolka Banaadir uu ku dari doono inta ka dhiman 5ta milyan, taasoo ka dhigaysa xisaabta guud 5 milyan oo dollar.
Ra-iisul wasaaraha hortiisa waxaan rabaa hortiin inaan ka ballan qaadno. Waxaa la yidhi lacagtu waa 4,818,000, sidaasaan u malaynayaa. Xoogaa 5tii milyan waxbaa ka dhiman. Marka way nagu habboon tahay isleeyahay 5tii milyan lacagta inaan gaadhsiino. Marka 100-ka iyo 80-ka iyo inta dhiman gobolka Banaadir aa bixinaya mar labaad. Ra-iisul wasaaraha hadda markii noola sheegaa meesha ku kaftannay. Marka calaa kulli xaal walaalahayna isteedada ee hadda maqan oo doorkoodii maqan yahana waxaan rajaynaynaa inay ayaguna yimaadaan aan rajaynaynaa. Mana dhammaanin oo baahidu mar walba waa taagan tahay, laakiin hadda waxaan rajaynaynaa 5tii malyan inaan sii gudbinno oo waxa aan bixinayno aysan noqon qabyo, aysan noqonin. Marka qabyo ninkeedaa dhammaystira, waa dhammaystiraynaa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shacabka Soomaaliyeed iyo guddigii gurmadka ugu mahadceliyey garab istaagga qiimaha badan ay u sameeyeen walaalahooda Turkiga oo dhibaato weyn ka soo gaartay musiibadii dhulgariirkii isxigxigay ee dalkaasi ka dhacay.
Ugu dambayn waxayna bartay risaalo inaan caalamka u dirno oon dhahno: war caalamow, maanta waa idiin baahannahay, laakiin waxaad ogaataan inaan nahay ninkii maanta na garab istaaga berri inaan u gudi doonno sidaan oo kale. Marka dareenkayagu iyo dadka Soomaaliyeed waa dad abaal leh, abaal ha nalagu sheegto maanta dowladaha muslimiinta, kuwa Carabta gaar ahaan, kuwa deriska ah, Afrikaanka, kuwa Yurubiyanka, kuwa North America, intaba waxaan leenahay: war waxaan nahay dad gob ah oo yar liicay, laakiin hadda soo socda, wax nagu darsada saad dhowaan wixiina idinku celin. Dad abaal galaan nahay, abaal nagu darsada, waa idin celinaynaa. Marka risaaladaan u diri lahaa caalamka taas ayay noqon lahayd. Mar kale waan idin mahad celinaya, raalli ahaada, waan idinku yar dheereeyey.
Ugu dambeyn, kusimaha madaxweynaha ahna gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo kulanka soo xiray ayaa shacabka Soomaaliyeed ku ammaanay doorkii ay ka qaateen garab istaagga walaalahooda Turkiga ee dhibaatadu ay soo gaartay.
Marka taasaa maanta dhashay in markii dhibkaas dhacay ummadda Soomaaliyeed ay seexan weeyaan, qof kasta nooc uu yahay maaragtay arrintaas habeen iyo maalin u soo jeedo, taasa keentay. Xaqiiqdii dhaqaalaha maanta la bixinaayo ma aha dhaqaalo maaragtay markii loo fiiriyo masiibadii meesha ka dhacday iyo waxaan walaalaheena sunnahay, markii loo fiiriyo ma aha dhaqaalo buurin, laakiin waxaa buurin niyad wanaagga ummadda Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo burbur ku jirta oo la ogyahay xaalkeedii, niyad wanaagga ummadda Soomaaliyeed muujisay, taasaa wax loo qaata maaragtay loo qaateen ah. Sidaa daraaddeed walaalaheena waxaan rajaynaynaa inay arrintaas maaragtay niyad wanaaggaas daraaddeed u qaataan gurmudka ugu weynaa inaan anagu soo gaarsin inay u qaataan aan ka rajaynaynaa.